Hadda Yurub waxaa ku timaaday $20 kaliya.
$20 aa ka dambeysay inaan Yurub imaado.
Safaaradda waxay ku taala Xalane.
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha. Soomaaliya ayaan ku soo wacaa, waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.
Visa processkaga sheekee, jaamacadda kusoo ogolaatay.
Horta jaamacadihii, horta waxaan apply gareeyey saddex jaamacadood, in ka badan apply gareeyey, ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa jaamacadda dhan Padova, jaamacadda dhan Pisa oo gobolka nagu dhegan hadda ah, iyo Florensada aan joogo.
Haye. Tana ku jawaabtay.
Florenza, Pisa horta waxay siisay waxa la dhaho network and software engineering, wax saas ay siisay, kama helin, facultygayga ma ahayn. Pisa xoogaa jaamacad isku very complicated ahayd, ayada rejectigayga afka hore iga siisay. Iska daayay. Florenza waxay soo aqbashay cyber security-ga u baana. Markaasaa dhaah, alxamdulilah. Maanta nasiib leedahay, laba meel aan ka apply gareeyey. Labada meel, meel reject iga soo siiyey. Meesha rejectiga horta kuwa waraaqda rejectiga aan arkay habeenkii.
Isku jaamacaddii?
Ha.
Laba.
Laba meel aan ka apply gareeyey, laba Gmail aan ku kala apply gareeyey.
Ninkii ka shaqeynaya laba qof uu ahaa, marka qofkan uu ka ogolaaday, qofkan uu ku diiday. Adduunka waa taas, adduunka waa taas.
Adduunka kaasa. Horta intaan jaamacadda kuu gelin, horta jaamacadda requirement lagaga baahan yahay, horta kow aan ku fasiray. Requirement wuu fudud yahay, laakiin qof geesi ah oo yani karti leh oonan samrina loo baahan yahay. Requirementiga horta kow, qofku waa inuu shahaado haystaa, dugsi sare iyo jaamacad waa inuu haystaa bachelorkiisa. Labo, waa inuu haystaa passportkiisa.
Of course, passport laga rabaa, haye.
Saddex, waa inuu haystaa waxa la dhaho waraaqdii English, jaamacaddii inuu English wax kusoo bartay cadeynaysay ee jaamacaddiisa kasoo qaadan karo, medium instruction la dhahaa. Afar, waa inuu haystaa CV.
Waa gartay.
Shan, waa inuu haystaa medium wax la dhaho motivational letter. Lix, waa inaa haysataa waraaqdii ahayd declaration volume oo safaaradda Talyaaniga ay ka qaadanaysid.
Maxay tahay taas?
Waa yani curriculumka isku bandhigayaan, yani Talyaaniga curriculumka ma aqbali karaa.
Ah, wixii oo ka soo bartay jaamacadaas iyo jaamacaddan kale.
Ah, waana isleeyihin Soomaalida badana waa la siiyaa. Waa laisla barbardhigaa marka.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Toddobo, waa inaa $20 oo jaamacadda aad bixin kartaa. Yurub inaa imaado $20 ka dambeysay, inaa shaqo bilaabo oo $5,000 aan sameeyana $15 ka dambeysay.
Yurub hadda, Yurub waxaa ku timaaday $20 kaliya.
$20 aa ka dambeysay inaa Yurub imaado.
Okay, hagaag, yani applicationkii lacagta.
Applicationka lacagtiisa.
Okay, intaasun baa lagaa rabaa.
Intaas baa laga rabaa bas.
Wixii marka dhamaysay.
Iyo qof reference ku ah.
Reference af Soomaali ahaan?
Yani qof adiga kaa tala bixin kara. Dhihi kara hebel hebel anaa aqaano, hebel hebel qof wanaagsan. Ani supervisorkayga ma ka dhigtay ninka iga sareeyey Oo ila jooga Amtel.
oo Amtel.
Waxaan dhahay, dhegeyso, duca qabe.
Magaciisa?
Meel kale intaa aadi lahaa intaa ka cusbaa Roob la dhalaa, engineer Roob la ogshaa hadda daawanayso video.
Okay, hagaag. Kaasaa letter ka qoray.
Kaasaa ii qoray iyo referencegaasaa ii noqday.
Okay, wixii oo dhan ba qaatay, ballantii safaaraddii waa tagtay, waa dhigtay.
Horta baashaan rafaad ka maray declaration volume aan kuu sheego. Meesha ugu digaya ardaydan waa meeshaas. December weliga allaha haddaa rabtid jaamacadaha, horta December ay bilowdaa. December horta isdiyaari. Hal jaamacad iyo laba jaamacadna waddanka ha apply garayna. Waddankan yani waxaa jira jaamacado badanaa jiro. Yurubna sideeda banaanba jaamacado badanaa ku yaala.
Waan gartay, Poland, meel walba.
Ha, yani qabiilna lagugu daro maayo, hadda kuu sheegaa ya wasiir ay soo daro lagugu daro maayo. Kartidaada iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada gad, adiga isoo bandhig qofka aad tahay, cadday motivational letterkaaga waxaa dadka uga duwan tahay hala arko.
Soo shaqeyna waxa wanaagsanna adoo CV-gaaga shaqo kugu jira.
Adoo CV-gaaga
I think waxa lagu qaatay Amtela ka soo shaqeysa.
Amtel shaqadeeda way anfacday, waa ka shaqeynayay. Waxaa kaloo sii anfacdayna waxay ahayd motivational letterka saan uga waraaqda yani yani Hadlaysaa.
Saa u qoratay.
Maxaa uga baahan tahay dadka, maxaa uga duwan tahay, qof nooceeyaa tahay, maxaa rabtaa mustaqbalka, xaggee hiigsanaysaa qof yani dadkan waxay rabaa moto, waxay rabaa inay ku siiyaan, ma garat?
Waa gartay.
Wuxuu rabaa qofkan inuu ku taro, laakiin wuxuu rabaa qofkan qof beri soo bixi kara maya, horta qofkan qof hadaf le maya.
Waa hagaag, kabacdi safaaraddaa tagtay.
Declaration volume-ka horta dhibaato ka maray. Dhanka safaaradda ma ahan, safaaradda nin fiicanaa joogo markaas xilligaas, waa la ii fududeeyey alxamdulilah, laakiin nin Soomaaliya oo wasaaradda Arrimaha dibadda joogo aa qoorta ii galay.
Maxaa ka rabta wasaaradda arrimaha dibadda?
Waxaan ka rabay Documentigeyga waxaa la wasaaradda geey.
Ma waraqa lagu xijay? Ina
Ayaga inay soo qaadaan oo Xalana keenaan la rabay. Ilan Xalana ma geli karin moogta ani.
Okay, safaaradda waxay ku taala Xalana?
Haa.
Kuma Kenya ma tegin ba?
Kenya ma aadin, Soomaaliyaan ka wada processka. Kenya waa aadi doonaa, mar dambe aadi doonaa.
Okay, waa ina xaggan ka dhiibto horta.
Waa ina xaggan ka dhiibtaa, waa in xagga documentiga laga leeyahay. Safaaraddii marka ninkii aan u tegey, ninka ma ogey, ilan dadaa xoogaa u shaqeeyo, lacagaha hoos hoosaad ka qaataa meesha. Ani anoo iska socdaan u tegey. Waxaan iri Bertola iisoo diray, documentigaana laigu ka soo dhiibay.
Portolo waa ninka safiirka.
Marka ninka xilligaa qonsulka joogo waa nin aad u Ah.
Oo email ahaan kuu soo diray. Ah, okay.
Ardaadu idhaa. Ninkii markaan u tegey, ninkii waaba naxay oo iskori hoos ii fiiray, hoos ka baxo dhahay, documentiga anaa qaadaa, meel uu ku tuuray. Markaas ani waxaan ka baqaayay Christmaska in laigu soo galo. Christmaska haddii laigu soo galan, Happy New Yearka igu xigay.
Ha, intaasoo dhan fasax horta iska maa 2 isbuuc ama 10 cisho
Ani ka horaan rabo inaan ka dhex baxa marka. Ilan waa ogaa moogtahay, ilan 2020-kii ilaa 2021-kii waxaan research ku sameynaa waxaana. Waa ogaa moogtahay xilliga xilliyada moogta ugu fiican moogtahay.
Adna November ay dhiibto miya baasha?
Yani November waxaan dhiibay, maya, November bilowgeeda dhamaadkeedaan dhiibay.
Waan garta. Marka 20-ka cishaas leedahay hawsha ku
20-ka cishaa ku dhamaataan isle. Waayo waa hubay hadhow waxaan rabay committeega dadka ugu horeeyay ee February go'aan gaaraya inaan noqdo.
Waa garta.
February haddaan waxayga helana, waxayga dhan secure ii tahay.
Waan garta.
Oo Ha, April waa iska nasanaa.
Waa semesterka February la bilaabaa.
April kala barkeeda waxaa la furaa enrollment wax la dhaho.
Okay, baa ninka Soomaaliga muxuu kugu samey?
May nasta marka, May oo dhan waa iska nasanee, March oo dhan waa iska nasanee. April aa bilaaba marka shaqadaada ku bilaabanay. Ma garat? April aa enrollment. Ninkii marka wuxuu igu dhahay marka documentiga meel iska dhigtay, dhowr jeer ku laalaabtay ninkii, si xun uu ila hadla calaa taxaal. Maalintii dambe safaaradda email u qoray. Maanta banaanka iga baxo dhani, safaaradda email u qoray. Korniyo waxaa u egtahay in Christmaskan laigu soo galay, Happy New Yearkan laigu soo galay, documentiga ninka iska haystaa. Marka waxaa rabaa documentiga inaan ka soo ceshto ninka marka.
Waxaa ku xasdaya nin Soomaaliya?
Nin Soomaaliya waa. Soomaalida waa iska dhib badan tahay moogta.
Okay, ninkii safaaradda maxay dhahday marka emailka?
Ninkii wuxuu dhahay, "Maxamed Faarax, meeshaan ma joogtaa?" Dhahaa si email loo diray 24 sac gudaheed ku keena Allah siduu ku geeyey emailka.
Wuu ku soo wacay markiiba?
Soo raadinaya Maxamed Faarax ah, Maxamed Faarax ah, dhahay, banaan kusoo baxay. Ma aqaan wax ka dhacay ninka baa email baa loo soo qoray, ma aqaan. Ninkii documentiga ii soo qaadi doona ii sheegi doona markii dambe. Documentiga daraadiis waa ninka waa lagula dagaalamay. Wallahi dhegeyso, nin dhalinyara ardaya masaakiin ah waayo asbaabta documentigiisu haysatay maxay tahay inta?
Waa garta, okay.
Kii Talyaaniga ahaayo yani aan isku diinta ahayn aan damqanaya, yani kii Soomaaligana waxa waaye asagoo irsaaqad yar rabo wuxuu ku lugoynaya intaas.
Albaabka kuma soo gelin.
Ah. Xataa qashinka markaan shaqeynaya, xataa nin waxaa jiray isaga sidoo kaleeta rafaaday, guddoomiyaha nadaafadda isku magacaabay, $1000 iga meelaan ka keena lahay.
Degmada Cabdicasiis?
No, gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas qaybta nadaafadda qaabilsanaa gobolka Banaadir.
Waan garta.
Ima dhigi kara isii qof iisoo diraya baabuurkii godka markuu aado waa la qabsanaya, asagaa ka dambeeyey, yani in saa u rafaado. Marka Soomaaliya meel waxaa waaye yani qofka meesha fadhiyo, kursiga intuu fadhiyo asagaa danaysto. Dadka laakiin waxay u maleeyaan qabiilka inuu danaynayo. Dhibaatada taagana taasa. Taariikh kale igu dhacdaa kuu sheegay, anu SKA shaqo ka raadinaya nin Soomaaliya, naag Philippines u tegey. Naagtii Philippineska ninka Soomaaliga u tegey, naagtii Philippineska naag iska ron ahayd, Englishan ku wada hadalna. Marka hore waa isfahanay. Markaasay igu tiri, "Maxamed, nin fiican aa tahay Maxamed, you're the good guy. Ah, I will try for my best that I will look for you. Anything that I can, I will do it." Markaasaan ku yidhahay, "Thank you very much." Kii Soomaaliga soo gal marka. Kii Soomaaliga markuu soo galo, kor hoos iga fiiri, kor hoos markuu iga fiiriy, xaggu kala fadhiistay. Markaasuu dhahay, "Soomaaliyaan jooga ya, meel kale ma joogo, dalkaygaan jooga, shirkaddan shirkad dalkayga ka shaqeysa waay, muwaadin aan ahay. Waxaan soo raadsada xataa inaan geedaha waraabiyo, shaqaan soo raadsada ya." Markaas intuu kor hoos iga fiiriyo, naagta la hadlay. Markaasuu English kula hadlay, wuxuu yidhi, "Do you know all the Somalians, why you always talk to everybody, you know?" Markaas waa fiiri, maxaa qof walba ula hadlaysaa? Soomaalida ma taqaanaa? Dadka ma taqaanaa? Wuxuu rabo noqon karaa, wuu isqarxin karaa, wuxuu rabo noqon karaa. Markaas kii Soomaaliya wuxuu dhahay, Shaqa ma hayne, hor iska baxo," dhahay. Gabadha marka waa fahansantahay inaan English kula hadlo mogtahay. Gabadhii hal mar wejigeeda isbedeshay, Philippines-ka Way aamustay, waxay samaysay garan weyse.
Way aamustay.
Kii Soomaaliga saa u dareensiiyey Ingiriiska aqaana waxaan ku idhahay, "Thank you," ku dhaha, "Bye, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Emailkaygana waa haysataa, kulley haddii fursad soo baxdo isii," aan ku waa soo baxay. Kii Soomaaliga noo jees, yani waxaad dareemaysaa qofka Soomaaliga ee ajnabiga la shaqeeya Ninka dhalinyarada ee Soomaaliya dhib uu ku qabaa, waayo yani ma dareemayaan ninkan dhalinyarada waxaan mustaqbal u raadinaya. Adiga saa mustaqbal shalay u raadinayso u rafaayayso, ninkan mustaqbal u raadinaysa u raadinaya jansa. Yani nolosha laguu sheegaya ninka dhalinyarada Soomaaliya ku nool guarantee ma haysto. Sida adiga shalay aa u dhibtoonayso, markuu ninka maanta dhalinyarada u dhibtoodo, adiga xildhibaan uu mas-uul kaa noqdo oo yani la dhihi karo probability intuu shaqo geen karo oo nasiib leh, 25,000 arday dhamaa kasoo baxda Soomaaliya ka qalin jabisay, especially Muqdisho, 15,000 oo ardayeed wax dhanaan kasoo baxda, ma garat? Yani 15-kaas kun oo arday inta noqon karto shaqo heli karto waa taqaanaa, inta wax noqon karto waa taqaanaa. Yani ninka dhalinyarada noocaas oo kale ah oo raba inuu fursad raadiyey, shaqadii waddankiisii ku dhibtooday oo yani raba inuu nolol iyo hami samaysto, inaan meel intaa u fadhiisato, kursi inta u fadhiisato, inaad iska soo daado xilli alaa xilli gaarta, aad xafiiska furato, si aad rabto u fahanto. Yani biri markii meesha lagaa buriyana qabiilkii ay qayliyaan oo qabiilka isa faa'iido ku qabay. Yani waxyaalaha Soomaalida aan la fahmi waayey ka mid ah. Laakiin ninka cadaanka markuu la hadlo hore wixii ka fududay, asagoo qaylina magacayga raadinayo soo bax, Maxamed Faarax caawi markaas.
Waa safaaradii?
Ha.
Okay.
Markaasaan ku yiri, waay kanaana Maxamed Faarax maxaa ii raadinaya? Daqiiqad ka hor banaanka iiga soo bixisay meesha masaajidka waxaan fadhiyay wasaaradda arrimaha dibadda. Daqiiqad ka hor banaanka iiga soo bixisaan ku yiri.
Marka ma wasaaradda arrimaha dibadda mise waxa waye Okay, waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waay. Waxay tasdiiq isku jooga ninka saasa.
Okay.
Qurux waay.
Hadda maaha yaana nagu dhigin qolada hadda joogta.
Mogtahay haddii la boqo always yani qofka insaanka
Ma aniga Soomaali marka tago hadda yaani ortaayo qaar oo kule interviewga kaa qaaday, qaar xasaasiyad u qaaday, maxaa noo ataagaysaa? Laakiin this is a reality waxaa jira.
Yani Wax personal attack ma jiro.
Wax personal attack.
Personal attack waxaa la dhihi karaa yani markii ay qofku yani shakhsiyan asaga uu wax ku geysto, laakiin ummadda dhan marka wax u geystay personal attack ma noqon karto. Intaa meeshaan fadhin doontidaa yar.
Ana mar walba waan sheegay Soomaaliya 4.5 intay tahay horumar lama gaarayo. Sheekada topic ka baxna diisana. Okay, ninkuu qaatay baa maxaa la
Kabacdi documentskaygi markaan helay, waa taa kuu sheegay lixdii qodob oo qofka laga rabay. And then qofku wuxuu sameynaa marka hal bilow nasana horta, haddii xilligaa isku aadiyo waa hal bilow nasana, March waa nasanaysaa, tartiibtaada mis wareerinaysid.
Okay, adi December xareysay mise okay, marka waraaqdu kaa qaatay?
December jaamacadda waa apply gareeyay, waraaqdaas la iga dhineed.
Marka waraaqdii okay, meeqa biloodaa sugaysa marka xareysay? Imse biloodan imse?
March aanisana waraaqdeeda waa helay.
Okay, waraaqda aa heshay safaaradda ku siisay miyaa mise xaggan kale?
Safaaradda asaga xataa liiguma soo dhiibin. Shakhsiyaa liigu soo dhiibay, qof kale liigu soo dhiibay.
Okay, Yani ogolaansho lagu siiyay, macnaheeda visa waa lagu siiyey?
Waxaa la No. Waxaa la isiiyey waraaqdii aan ka sugayay DOV-ga oo shahaadooyinkayga inay isqaadan karaan. Ilan committee wuxuu iga sugaya mugta waraaqdaas la'aanteed lama siin lahayn mugta.
Okay, waraaqda tagtay waxaa u diraysaa jaamacadii mise waxaa u safaaradda?
Jaamacadda Ku upload gareyna.
Ku apply garaynaysaa.
Scan saaranaya, safaaradda waxay soo siinaysaa waraaqa ay soo siinaysaa ay ku qoran tahay Italian ay ku qoran tahay, leeyahan qofkan ardaygan uu qalmaa. Shahaadadana timbre gadaal ugu dhufanaya inay safaaradda imaaday oo shahaadada legalize ay tahay.
Okay, jaamacadda ma labaad u diraysaa?
Jaamacadda mar labaad u diraysaa, guddigaa fadhiisanaya, markuu qiimeynaa admission kuu soo saaraa, marka ogolaansho ku siinaya.
Okay, marka goors waa qadintay, waxay ku dhahan waraaqda horta keen. Waraaqdaasi safaaradda tagtay, dadku waraaqdaas bil iyo xoogaa sugisay. Waraaqdaa marka qaatay, mar labaad jaamacadda u dirtay, bacdeena ku siiyeen Admissionkii.
March. March dhamaadkeeda admissionkayga waa soo dhacay.
Okay, marka ku soo dhacday xagee tagtay? Ilan admission marmar adoo kuu dhacday ee diidmaa lagu siinaya.
Horta rejectiyaa la isiiyey, maraa la isiiyey horta rejectiga arko horta.
Xagee lagaa siiyey?
Aqbalaadii labada meel aan kala apply.
Ha, okay.
Aqbalaadii iyo admissionkii rejectiga arka waraaqda rejectiga arka. Maanta insaanka moogta dhinaca wanaagsan wax ma ka arkaa marmarka qaarkood moogta. Yani rejectiga ay soo rejectiga markaa arkay waa fiiriyey.
Reject lagu Waa tuurtay.
Stupid aan waa tuur. Telefoon meesha.
Email kale kuu soo dhacay.
Email kale ay soo dhacay rejectiga isiiyeen, maxay kale iga rabaan waay. Anaa is dhahaya rejectiga lagu siiyey, maxaa kale la raadinaysa? Maxaa waxaa ogaaday rejectiga la siiyeyba inaysan meeshan kheyr ku jirto oo admissionka waa fiiriyey mise admission you have been selected. Dhinaca kale ka fiiriyey, computerkan daara, computerka weynaan fiiriyey, mobilekan fiiriya, oo isku fiiriya, waaba noqotay, waa aamini waayey, unbelievable ay la noqotay. Waxaa you did it, Maxamed Faarax, waa fiican aa qabatay.
Okay, admission kale lagu
Now you have yani waxa iiga darneed Korea walbo aan lahaa waxaan u baabi'in karay inaan cyber security barto. Waayo wax hoobkaygu aamanto waxaan jeclaa wax.
Cyberska maxaa waaye? Dadka aqoon
25,000 oo pound yani waa yani ka hortagga waxa waaye cilmiga protectionka waxa waaye dadkan hackerska dunida waxaa jirta mogtahay dad qaab daran oo dadka si xun ula dhaqmo oo yani hantidooda dhaco, dadka creditada karadooda dhaco. Maanta Soomaaliya dhibaatada ugu badan ay haysato waxaa waaye websayada dowladda ee leedahay oo kale secure ma ahan. Yani markaa fiirisadee nidaamka dowladda, markaa fiirisadee Soomaaliya internet sida loogu isticmaalaa, qof walba oo yani security meesha ka shaqeeyana yani safe ma Soomaalida badanaa. Hadda waxyaalaha aan soo xasuusto markaa inta imaado waxaa waaye internetada guryaha ku jiro oo kaleeto maaragta.
Soomaaliya.
Soomaaliya guryaha ku jiro oo kale safe maaha, yani wireless, waayo qofka yani gelinayo keliya saddex shay oo ka fiiriyaa. Kow, wuxuu ka fiiriyaa horta qofka inuu magaca ka bedelo. Horta kow, horta inuu internet shaqeynayo ninka gelinayo.
Power ka shaqeynaya.
Ah, powerka ma shaqeynayo, internetka ma jooga, anteenada ma toosan tahay.
Bas.
And then wuxuu fiirinaya qofka magac ma looga bedelay. Intaasaa muhiimad u ah. Yani TP-Linkigaas dhexdiisa configuration laga sameeyay ay tahay networkaaga ilaa intee qof aa u ogashaa inay isticmaalaan, horta intee qof aa kusoo booqan karta. Horta waa inaa isweydiisaa. Waa qof walba hadduu kusoo booqdo networkaaga, hadduu soo booqdo, passwordkaaga in la helo waa fududahay. Mar haddii passwordkaaga la helana, xogtaada in la helo waa fududahay. Inta mobile guriga lagu isticmaalaa la fiirin karaa. Mobilka ugu dheetada badan ee isticmaalka badan kaararkiisa la isticmaala target laga dhigana.
Marka waa hagaag, aan ku laabano. Waa lagu soo ogolaaday, waraaqda waa haysataa, admissionkii maxaa samaysay?
Yani wixii hore guarantee maba aha. Yani wixii hore waxay ka ahayd shaqada aad soo qabato. Shaqada ugu muhiimsan haddaa lagaa rabaa marka inaad qabato.
Waraaqdii waxaa kusoo siisay Xamar.
Ah, waraaqdii waxaan soo helay oo listigii ku qornaa, yani documentigii laiga rabay waqti hadalkaas markaan visa apply garayna.
Okay. Ka hor inta visa apply garan, waraaqda waxaa ka qaadatay safaaradda. Waxay ku dhahaysaa all document waxaa u dirta Talyaaniga, mar labaad u diraysa, waxay isku eegayaan.
Talyaaniga mar Labaad, yani inaa balance noqonayso, yani shahaadooyinkaaga waxay isku fiirinayaan curriculumkooda, curriculumkan isku fiirinayaan.
Okay, markaas kabacdi wuxuu dhahayaan haay, maya, mar labaad.
Ha, marka ayagaa ku dhahay marka waa aqbalnay, ama waxay ku leeyihiin maadooyinkaasaa kaa dhiman, maadooyinkaas soo buuxi.
Okay, adi waxaaga waa la aqbalay.
Waa la aqbalay. Aniga isla markii waxayga aqbalaadeeda waa helay, alxamdulilah. Meelna rejectiga siiya, meelna waa ku Labada email.
Labada email. Laba email aad dirtay.
Laba email aa kala diray adiga.
Adduunka waa kaas.
Ma garat marka.
Kabacdi marka lagu siiyey waraaqdii, liisaa lagu soo raacay, safaaradda aadaa lagu tegey.
May, listiga adaa raasina xataa. Ani listiga horta marka hore waxaan ku ogaaday, waxaan ka baaray YouTube, YouTube-kan ka baaray. Horta kuwo waxaa jira mogta Bakistaaniyiinta iyo Hindida, dad iska duceysan waa mogta. Ayaga waxaa waaye, ayaga waxaa waa kuu sheegaya listiga wax lagaaga baahan yahay. Ilaan Talyaani ayagii markii Talyaaniga markii la fiiriyo, Yurub markii la fiiriyo, ayaga demon u tahay, waxay u tahay meel aan la heli karin, yani qofka Asianka ah inuu meeshaan imaado waqti badan kusoo bixiya, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa ogaaday meeshaan, yani Asiankiyan fiiriyay, 11 qodob in laga baahan yahay. Marka wadamada way kala duwan yihiin. Marka ayaga wadamadooda wadamo nabada maadaama ay tahay, shuruudo dheeriyaa jira ayaga saaran. Aniga laakiin maadaama Soomaali nahay oo dee Soomaalida waxaa la Talyaaniga dee dadku ugu fiican yahay maanta Soomaalida ay fahamkaan markii loo xagga documentiga markii loo marka documentigii yaa marka 11-ka qodobaan raadiyey. Waxaan ka baaray University Italy wax la dhaho oo waxaa jirta enrollment lagu sameeyo safaaradda waddanka isku qoray sidaa qoray safaaradda. Ani marka hore waxaan rabay Soomaaliya inaan ku dhammaysto oo waa iska taqaanaa xildhibaan balaa inaan ka daba wareegay, laakiin waxay noqotay markii dambe inaan Kenya aado. Kenya marka documentigii safaaraddan soo upload garaystay, documentigaa soo download garaystay. Ilaahay amarkiis Bertolana marka hore iisoo diray, iisoo raaciyay, laakiin ma arkin taas. Tanaan arkay documentigii aqriyay. Marka listigii aqriyay, listiga waxaa ka mid ahaa formka, waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, sawirka teesaraha oo Kenya ku samayn karay.
Labadaba Kenya ku samayn karta.
Waxaan Soomaaliya ku haystayna passport privilege ma haysanin, uma baahnayn.
Basboor hore ma haysan.
Ha, waxaan kaloo soo qaatay waraaqdii dhalashada sugnaanta Soomaaliyaan ka soo qaatay. Insurance Soomaaliyaan ka soo qaatay.
Waa hagaag.
Insurance qofka u baahan Takaful ka soo qaadan karaa.
Okay, shirkado badan baa jira.
Ha, shirkado badan jira, laakiin Takaful aan ka soo qaatay 3 bilood.
Waa gartay.
3 bilood insurance ka soo qaatay.
Kuguma xiran dakhliga?
Dakhliga 150 meelahaas aniga.
Dakhliga waraaqda caddaynaysa dakhligaaga
Dakhliga oo Waraaqda dakhliga caddaynayso adiga waa in ugu yaraan ilaa 25,000 inta ku dhexeysa lacagtaada inay ku jirto bangiga, oo laakiin lacag aysan ahayn hal mar soo gashay, laba mar soo gashay aysan ahayn, lacag joogta ay tahay qofku, yani in qofkan qof shaqayn jira uu yahay caddaynaya.
Waa heshay?
Ya.
Nasiib ma heshay?
Ya.
Oo ka ognahay dee waa soo fara rafaad baa soo martay. 25,000 ma heshay dee waraaq saas ah?
Waa helay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Meel kastoo ku Ilahay iga sahla, alxamdulilah.
Okay, waa hagaag.
Alxamdulilah.
Waa geysay wixii documenti oo dhan.
Alxamdulilah.
Safaaradda marka geysay waxaa qabado.
Lacagtaas ma lacag lagaa qaadayo maaya.
Waan ogahay, bankiga iskaga jirnaa.
Bangi statement ku jirta waa inaa caddeyn kartaa. Yani matalan anoo kaleeto hadda nasiibaan lahaayo, alxamdulilah, iyo waxaa waaye qofaa yani qofka damiinka ah waa inuu heli karaa, yani banki statementigiisa waa inuu kusoo siin karaa, waa inuu baasaboorkiisa kusiin karaa, oo baasaboorka intuu ku koobiyo koobiga baasaboorka kusoo siin karaa. Waraaqda bankiga statementigiisa uu kuu leeyahay qofkan anaa u ogolaaday banki statementigeyga inuu qaato, waraaqdaas soo raacsiin kartaa. Listiga ku jirtaa waraaqdaas naftarkeeda, bankiga qoraaye, isaga laga qoraya. And then waxaa lagugu soo darayaa bis waraaqdaas wuxuu kugu soo daraya aan kuu sheegay, waraaq waxaa jirta oo yani lo responsive letter intaas kaa soo raacina. An responsive letter waa soo iloob marka degdegaan Kenya ku imaada. Marka June waa bilaa ugu fiican, bilaash bishaan oo kale hadda waa bilaa ugu fiican in la imaado. June waa la nastaa, waa magaalada la qiimeeyaa. July marka la apply garaya. Marka Waxa ugu weynaa bank statementiga ahayd, wax meesha marka ku yaala, marka waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn bank statement Ugu adag.
Ugu adag.
Laakiin flight bookingka markii la dhaho kaleeto Iyo ii sheeg booking house markii la dhahay, waxaas waa very easy, wax iska fudud waay.
Waxaas waa easy.
Adoon lacag kaa bixina samayn kartaa taas. Waa booking garaysane. Lacagta xilligaasaan dhiiba waa micneheeda haddii la gaaro.
Waa sax. Waa gaas.
Booking.com wuxuu ku fiican yahay cancellation saas ku sameynaa automatic. You understand? And Ethiopian Airline waa iska taqaanaa bookinga, haddaa booking garaysatid qofka haddii la arko boos qofaa la siiyaa, waa laga bixiyaa. Waa lacalan wa dhowaan bixi doonaa, waa lacalan bixi doonaa.
Okay, waay.
Marka wixii marka foomka markaan waxaa ogaaday wixii aan haystayna tick aan saartay, waxa aan haysanin calaama su-aal aan saartay. Tickta aan saartaa badatay, calaama su-aalkaa yaraaday. Calaama su-aalka markaan Kenya aaday, wixii calaama su-aalaha maalintaan Kenya aaday, 3 bilood oo viisaha Kenyaan ka qaatay, garoonkaan ka qaatay, alxamdulilah. Waxaa kaloo ku darsaday foomkii iyo wixii xaggan ka buuxiyey. Foomkii intaan buuxinin horta maalintii koowaad anoo raba inaan buuxiyo aan soo laabtay, waraaqada iga dhinaatay, waraaqdaas.
Xamara kusoo laabatay?
May, Kenya gurigaan kusoo laabtay. Waraaqdaas iga dhinaatay, waraaqdaa marka xoogaa ku dhibtooda. Marka xilli waxay ahayd sheet aan waraaqda hataa meel aan ku sheegin aan lahayn. Ilaahay xamdiis, qof waxaa i caawiyey walaashay aad iyo aad u wanaagsan, qadarin mudan, lacagta ayada iga bixisay. Sidii marka Ilaahay igu fududeeyey nin dhalinyaro saaxiibkay Cabdiraxmaan ay dhahana jecelo, asna aad iyo aad documentiga meel walba ila gelaya. Ninkii aan kuu sheegaya wasaaradda joogay documentigayga mar labaad dib ugu laabto haddana.
Waa garta.
Marka $35 ee gabadhay siisay, kheyr Ilaaha siiyo. Maxaa kaloo u baahan tahay? Tiri wax kale uma baahan yahay, anaa isku xishooda, alxamdulilah. Waxaan dhahay kheyr Ilaah ku siiyo, yani qof xiriir kala dhexeeyo intaa inuu ku qabto waa ciyaar ciyaar maaha.
Waa garta.
Ayadana insha Allah feedback intaa ka salaama, magacaaga ma sheegaya, waa salaamanta.
Okay, waay.
Marka sidii aan marka documentigii kusoo dhamaystirtay, 11 qof ay ahayn, 12 qof miyaa ma aqaan, isag aan soo xasuusto. Horta 11 qof intaan kulanna ahayd, laba qof oo dhalinyaro reer waqooyiga gadaal inooga soo darsameen, 13 qof aan noqonay. Laba nin oo dhalinyaro Turkiga ka imaada ayagana gadaal ay iga soo darsameen. Ninka ugu dambeeya ahaa viisa soo helay, documentiga waa Ha, $70 viisa bixiyey, $70-ka viisa.
Wixii oo dhan waa la siiyey fiisa? Meeqaad sugisay marka processka xaraysay?
Niyo processka minimum 30 beri waa kowdhi qofka ardayga, laakiin aniga waxay iga maqnaa 60 beri.
Waayo?
Siyaabo badan, siyaabo badan aan rabin haddii inaan inta ka sheego.
Okay, waay.
Oo wax yani Ya, no.
Waraqa kugu qabsada? Ken,
Waraaqada miyuu qabsan aniga? Documentigayga ma lin, waxaasaan kaa qaldan leebani, waxaasaan saxan layma dhihin. Yani waxaan rajeynayaa in oo yani xagga bangiga issues in xagga tixraac badan ay sameynayaan, maadaama bangi statementiga aan geeyey bangi xoogaa run u ah, alxamdulilah. Marka xoogaa tixraac ay sameynayaan, yani lacagta ma jirto, existmentigiisa ma jirto miya, waxay tixraac ay sameynayaan dadka mogtahay, qofna iskama kaa ogolaanaya inuu wadankiisa soo kushidado. Marka tixraac badan ay sameynayaan. Marka ani waxaan isiri marka anaa maladeeda waa ilaa hadda mo.
Okay, kuwa kale hore ayaa laga siiyey?
Kuwa kaleeto nina 7 beri ku qaatay, nin 15 beri ku qaatay. Aniga dhalinyarta reer waqooyiga xoogaa ay ugu wadanayd, ayagana waxay ku qaateen 20 beri.
Adna 2 bilood.
Ani keliya soo hare. Waxaa igu imaaday oo helay labadii Turkiga ka imaada igu dul imaaday oo helay. Ani waxaan dhahay marka safaaradda email aan u qoray, go home aan soo goostay, inkastoo rafaad aan ka maro go home naftirka safaaradda, go home aan soo goostay. Waxaan dhahay waddankeygaan dib ugu laabanaya. Safaaradda email u qoray, hooya iga xanuunsanaan dhahay, shaqada fasaxeedana waa iga dhamaaday marka.
Weli Amtel oo shaqeysa?
Amtel u shaqeeya. Mar raba marka inaa beeldareeyo, inaa helayn kara yaa og. Amtel waa beeldareyn karaa marka. Haddii koo shaqa raadi waayo rafaad iyo haddii koo marka.
Waa gartay.
Amtel ma beeldareyn, laakiin waxaan sameynaya aqligaan sameynaya, fasax maba qaadanin inta Amtel ka shaqeynaya. 2 bilood, 2 sano fasax ma qaadan. Sanad walba qof fasax leeyahay marka ma qaadan. Waa dhiganaya meelaan dhiganaya, hadhow inaan u baahan doonaa oga. Labada bilood waa igu dhamaatay marka Amtel. Supervisorkayga ay soo wacay, waxaan dhahay lacag kusoo laabto ma hayaniyo. $150 ii soo diray. Goomkaa soo goostay, Soomaaliya ticket kusoo qabsaday, flight kusoo qabsaday, Xamraa imaaday. Maalintaan soo baxay, maalintii ku xigtay soo wacday islaan safaaradda joogtay, Talyaaniga ahayd.
Wuxuu ku tahay kaale?
No, waxay rabtay inay idhaahdo documentiga kaa dhacay, dib usoo cusboonaysay, sida flight bookingkii iyo booking houseki.
Wuxuu ku tahay Xamara jooga hadda?
Maya, way soo waceen, taleefonkayga Nairobi wadansanaa.
Email.
Email ay soo direen. Soomaaliya sabtida laga xaroodaa mogta, ayagana sabtida fasax waay. Sabtida email ay soo dhacay marka. Shaqada markaan tegey, anoo dadka dhan ila yaabayin oo leeyihin ninkan loser aniyo Talyaaniga la aadaa, $20 lagu aadaa, wax raba noo sheegaa ninkan ayadoo lileeyahay. Shaqadana markaas cabsi cabsi ay jirto, dadka xoogaa la baayir garanayo dad yani Ha, aniga marka iskama waalin.
laga saaray.
Tartiibteeda hadalka ma walin. Waxaan dhahay dhegeyso. Emailka markuu iisoo dhacay Isniintii aan wacay, waa la hadlay. Waxay igu tiri Qofkii la hadlayaa waa Maxamed Faarax. Waan ku yiri email aa idiin soo diray inay hooyo iga xanuunsan tahay, hooyo iga xanuunsan markaas gacan ka jibno. Waxaan ku yiri email aa idiin soo diray, emailkii waa idin soo notice gareeyay, maxaa laiga baahan yahay? Flight bookingkaagii waxaa kaa dhacay dhacday iyo ishag accommodationkaagii labadaba iga dhaceen, dib usoo cusbanaysay labadan, dib u cusbanaysay waa u diray. Daqiiqad ka bacdi wadna ay jartay.
Hee, waay.
Waxay igu tiri waxaa wax ku baranaysa Talyaani waa B2 level, Talyaani lagaga baahan yahay. Bayna kala curani waxaa apply course apply garay English oo ahaa. Jaamacadda la soo hadlay, jaamacadda email badan usoo diray, jaamacadda ay caawisay oo email u direen. Maalintii ku xigtay gabar walaashay aan documenti iisoo qaaday, baasboorkii visa uu saarnaa Xamaraa la iigu soo diray, visa waa haystaa marka.
Okay, iyagu way qaldeen B2-ga.
Ah, waayo markaan apply gareynay University Italy xaggiisa cilad ka jirta website-ka markaa enrollmentiga sameynaysa, waayo course English u ahaa. Course English u ahaa marka hore, curriculumka English u ahaa, coursekan English u ahaa. Curriculumka waxaa waaye yani Waxa guud aad baranaysid waa yani jaamacadda qaybta hadda Morgani hadda aan joogno waxaa waaye mathematical ay dhahaan ayaga, mathematical hoos imaadaa informatica.
Waxaa ku baranaysa.
Yani computer science curriculumka dhow guud waa English, yani programka aan baranayo waa English oo subse wuxuu ka yahay sub uu ka sii yahay waxaa waaye waa masterka aan baranayo cyber security, asna waa English, labada waa English. Maraa waxaa dhacda curriculumka inuu Italian yahay laakiin courska aan baranaysa English inuu yahay. Marka kiya marka ku qaldamay, marka ani qalad aan sameeyey miya, qalad xagga University Italy ka jirta miya? Ana waa horta inaan qalad sameynin, waayo 20 beri ku celcelinahay oo inaan kaas diyaariyay keliya inaan mistake iska ilaaliyo. Calaa taxaal sidaa liigu soo siiyey.
Basboorka visa ku jirta.
Baasaboorkiya visa ku imaaday. Alxamdulilah, hadda baasaboorkaas oo iga dhacay kamid cusub aad soo samaystay.
Okay, waxaa ugu daran ba kuwii kula shaqeynaya waxaa maxaa isku laagda $20 kuma aadi karta Yurube.
Horta waxay ii ahayd maalin farxad le ii ahayd. Waxaa waaye maalin aan nolosheeda iloobi karin ii ahayd. Waxaa waaye waxaan dareemay waxa aan qabanayo horta qof insaan ah dadaale inaan ahay oo wax qabtay. Yurubtan maanta 27,000 lagu imaado ee dhalinyarta naftooda usoo tahriibiyaan, usoo halisgeliyaan oo loo soo rafaado oo bad loo soo maro oo loo soo dhibaatoodo.
Basboorkaas hay ma gelin.
Ma gelin. Horta waxaan ogaaday maalintaas in qofka hadduu aqli yeesho, uu wax baaro, uu research sameeyo, wuxuu baxda ku geliyo qofka wuxuu yani waqti geliyey inuu qofka heli doono horta.
Waa gartay.
Raggii markaa u sheegay waa aamin waay, nin walba waa yaabay, nin walba wuxuu dhahay nin musiiba tahay, nin se wax ku keentay niyo. Gadaal waxay gaareen raggii i dhahi jiray ninkan bilaash umad inay saf isoo wada galaan yidhahdaan Maxamed Faarax oo see wax u jira.
Noo xaray ma ku dhahin?
Yani noo xaray xilligaas ma dhihi karin oo xilli ani shaqada ani aan ruqsada qorto u ahaa.
Waa ka tagtay.
Waayo lacagtaan ku bixi lahaa ma haysan.
Okay, waa inaad shaqada ka tagta, xuquuqaaga qaadataa.
Waxaa magdhowgeyga.
Ah, magdhowgaaga dee.
Magdhowgeyga markii isku soo daray 900 oo noqo. 900-ka ma iga darin. Waxaan dhahay 900-kayga oo doolar aan soo qaatay, lacagta diyaaradda 700 aan ku bixiyey. Waxaan siri saaman ku bixi kartid. Horta ay magdhowgeyga intaan bilaaban hooyaa horta u sheegay, horta hooyadii aan ku u sheegay, horta waxaan ogeysiiyey hooyadii ahayd. Waxaan dhahay hooyo waa helaan dhahay. Meeshay dhahda hataa hooyada marmar qaarkood ma aaminsaneyn, laakiin aniga aaminsaneed oo waxay dhihi jirtay waa dadaalaysaa soco ay dhihi jirtay, laakiin ma aaminsaneyn dee Talyaaniga waxaan ugu imaadaa adduunkan iyo waxaan iska taqaana maamo Soomaaliyeed oo aan wax barin iska taqaanaa dee. Calaa ilaahi taxaal hooyaan u sheegay, hooyo way farxay, waxay tiri baasboorka ii keen. Baasboorka waa soo qarisay hawada. Marka waxaa dhacday inaan isweydiino marka hay waxbaa haysanay see maxaan sameynaa? Ma aamine nin baasboor European haysto, nin haysta visa European ah, Shanghai ah, haddana tigidka diyaaradda ka walwalay soo ku bixi lahaa oo kurbo kale, haddana nolol kale waa haddana.
Waa run.
Marka noloshii marka tigidkii aan raaraadiyey dad badanaa waxaan isku raaraadiyey adi alxamdulilah waxaan helay $1,800. $1,100 wuxuu ahaa Talyaani inaan ku imaado aan wax ku barto. Gurigaan deganaya €300 ah.
Yaa kuu qabtay?
Cidna iima qabanina, shil ama shulan horta meeshaan ku imaado. Gabar intii iga soo horeysay aad iyo aad ii caawisa, ayadana aan u mahad celinayo, aan meelaa seexatay siiso horta muddo 10 beri ah. Jiifaa la yidhaha guriga lagula raadinaya. Garoonkan ka soo degay Firenze meesha iga xigta ma aqaani. Soo baxay garoonkan ka soo degay, garoonka markaan ka soo baxay baabuur aan soo qaatay, tareenaan soo qaatay, tareen dheer ayaan soo qaatay, Firenze imaaday.
Milaana ka degtay?
May, Roman ka degay. Waxna ma aqaan maalinta saa igu horeysay dee ani indha adeeg aan ku socdaa ku sheegaa.
Laakiin markaa soo baxaya nafteeda go'aan ka qaaday. Ani hadafkaygu waa ii caddaa. Dadku way kala labalabaalinayaan. 11 qof inta qof ay gadaasheeda ahayd way kala labalabaayeen. Laba qof oo maanta wax kaga barana, intooda kale yani dad iska wadbaya. Yani aniga waa ii caddeed go'aankayga. Hadafka u baahnaa waxaa waaye inaan wax barto aniga.
Okay. Waa saxan tahay, laakiin qofku markuu cusub yahay, marka ku badan qofna ka soo horeyn, waa ognahay Soomaalidana ma fahamsana systemkan oo ah degnaashada xare oo isku imaana mar labaad. Jaamacadda tag, sheeg inaad timaaday, bal waxaas oo dhan yaa kaa caawiyay? Guri raadis, bangi furo, address sameyso, bal yaa kaa caawiyay nolosha? Taasaa ugu adagba.
Niyow, horta ciddi koowaad aa kusoo degay, horta khayr Ilaaha siiyo, waxay la raadiyeen horta foomka sharciga lagu qoro, foomka xareynta.
Intaas tusi kartaa sharciga kaarka?
Intaas wixii ka dambeeyey kaarka waa
iyo kaarka ardayganimada.
Ardaynimada waa kana.
Iyo degnaashada. Waxbaan rabaa inaad dadka tuso. Aan qarinayaa nambarka bes si dadka u rumaystaan. Ani waan arkaya student. Qofka qaxoontiga kuma qono.
Student uma qono.
Kuma qono. Caddeyn keliya ta ninka arday yahay aan soo dhaweynaya. Waxaaga qare aan qariyay. Waa student ma aqaani haddaa arkaysaan, waa student.
Kana waa kaarkii ardaynimada.
Kaarka ardaynimada magaciisa ayaan qarinaya. Waa ka kaarka ardaynimada, ma aragtaan? Waa kaa labadiiba midi qaxoonti dee mana isdhiibin.
No, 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 no.
Dadkaa rabaa inaad tuso ina toos xagan ku timaado.
No, no. No, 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 no.
Waayo qofka degnaashada la siiyo kaarka qaxoontiga waxaa ku qoran asuul.
Asiil ugu qoran, Saas ugu qoran.
asiil ama qaxoontiga ku qoran. Kanoo ka duwan tahay.
Ha. Marka niyow, aniga isma dhiibin. War kalena isma gelinin. Missionkayga waa ii caddaa. Waxa u baahnaan waa ii caddaa.
Marka waa timaaday. Wixii waa lagaa soo bixiyey. Bal yaa kaa caawiyey kaarkayna xaraysatay? Waayo waxa ugu adag kaar xaraysiga
iyo fahamka magaalada.
Fahamka magaalada, bankiga inaad fursto, address, lacagta ku noolaanaysa.
Niyow, horta aan kuu sheego, nin Ilaahay wato horta ya iyo Ilaahay wato wax ma waayo, in garat. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay tala saaranayay. Mar walbana waxaa aaminsanaa aayaddii Qur-aankeeda leeyaysay: "Walaa tahinu walaa taxsanu", yani hasdhiibina, dhaqaaqa has, yani nolosha marnaba hasdhigin.
Waa gartay.
Waa soo baxay. Ciddii koowaad waxay iga caawiyeen foomka sharciga sida loo helo. Ka bacdi laba ninoo waxaa helay ducaqabayaala oo intii iga soo horeeyey.
Oo ardaya.
Oo ardaya.
Waa gartay.
Nin saaxiibkii waxaa la dhahaa Qooje, Maxamed Qooje la dhahaa, waa salaamaya. Ninka labaad waa nin dhalinyaro asna Yuusuf ay dhahaan oo dhalinyaro oo ardayda dowladda Soomaaliya soo dirtay ah. Labada ninna meesha ugu imid horta.
Dowladda Soomaaliya weli wax ma soo dirtaa?
Ha.
Weli wax ma soo dirtaa?
Ha, waxbay soo dirtaa. Dhalinyara joogta agriculture-kay bartaan badan. Ayaga waxay inta u imaadaan agriculture, veterinary inta u imaadaan, agriculture oo badan. Ka bacdi ragga dhalinyarada way saacideen oo si sharci loo xareeyay wixii dhalinyarada ay garab qabato marka.
Iyaga adresska ku sameeya guriga?
No, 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 guriga gabadha ay yidhaahdisay.
Laakiin adres lagaama rabay?
Laakiin address lagama rabin address, waayo address khasbi mayn, aniga arday aan ah. Waxaa qasban ahaa in aan helo hospital wax la dhaho, inaan yani inaan meelaan ku noolaan kara aan helo.
Ha ha.
Yes. Marka waxaa dhacday dhalinyarta inay iga saacidaan. Ka bacdi dee meeshii waa isku toostay. Kunkii doolaraan haystay waa welweli jiray, mar walba waa welweli jiray. Marka waxaan is dhihi jiray, goormay homeless noqonaysa horta? Sandaqadii Xamar goormay soo xasuusan doontaa? Heer waxaa gaaray xataa imtixaanaadka ku dhaco. Been buu sheegaya, ma fahanay.
Xagan? Inta?
Ha. Maadadii anoo aqaano projectigeedii keenay meeshaan 30 lagu saxay imtixaanka, oral exam waaye, sida Soomaaliya oo kale ma written exam maahan, oral exam waaye. Anoo sidii ah waxaan gaaray inaan yani xataa imtixaan ku dhaco maadadii anoo 25 keenay. Macalinka xataa ilaa yaabo dhibaatada ay haysto i weydi. Qofku mogta markuu financial problem haysto wax ma baran karo, way adagtahay waxbarashada, waayo waxaa ka fikiraysaa bisha dambe guriga keliya ku bixin doontaa. Imtixaanka adoo ku jira, waxaa anoo imtixaan ku jira maskaxdeeda waxaa soo gelaya yani see ku qabna ilan dalkii Soomaaliya ma joogiyo maanta la dhihi karo hebel meeshaan kusoo xaroo ma dad asxaan isku sameynayna ma jirto. Meesha waa iska taqaanaa, Yurub waa la qurba, la qurba nacasyada la weliba, you understand? Markii adi alaahi taala sida anoo iskaga walwalaya qolooyin supportka helay, alxamdulilah. Oday wax yaroo support ah yani aan badnayn. Hal maran waxaa soo istaagay sifir sifir, akoonkayga waxay ku jira aniga dhan. Laakiin waa taa hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi maalintaa dhib ku jirto Ilaahay garabkaaga ma weynaa yani. Yani sidaa u rafaadaysid, sida dhibta aad maraysid, Ilahay wuu kaa warhayaa mar walbo, addoonkiisaa tahay, imtixaanaa ku jirtaa.
Waa gartay.
Waa ku guuleystay, alxamdulilah, shaqaan helay.
Okay. Shaqada ma noo sheegi karta?
Shaqada waxaa ka shaqeynaya meel duwaamada ay dhahaan. Marka koowaad waxaa xaaqaya 500 oo jaran jaro.
Lugtana ku xanuunsa.
Lugtana way xanuunaysaa.
Waxaas ma jiraan, laakiin xanuunka waxaas ma jiraan. Inaad naftaada baaraysid waa waayo ani horaa kugu sheeg, waxaa ku yiri bidixdaadan fiiri, midigtaadan fiiri, gadaashaada fiiri, Haddaysan kusoo bixin hortaada Waayo waa inta ku support garayn karta.
gadaashaada fiiri. hortaada fiiri.
Yani markii la fiiriyo waa qaraabadaadii, waa hooyada, waa aabaha. Intaba haddaysan dhaqaale haysanin, waxaa kuwa banaan inaad naftaada keliya, isn't it? Hadal waxaan jira aan dhaxla oo aan ka helay nin ay dhahaan, ii sheeg, Imran Khan, ra-iisul wasaarihii Pakistan ah. Muxuu dhahay? "Fight is a mind, not the physical one." Dagaalka lagu sheegaya waa midka maskaxdooda, yani kan jireed ma aha. Qofka hadduu yani maskaxda uu ka dagaalamo oo maskaxdiisa furo oo caqli u yeesho oo dantiisa ogaado oo isweydiiyo, waa inaad dantaada ogaan kartaa wax ku ran. 500 oo jaranjaro lugu ay xanuunaysa iyo waxaan lagu sheegay nolol maaha. Waayo qofku waxaa u baahan tahay inaad survivor noqotid. Haddaadan maanta bestin iska bixin karin, Yurub ma ku noolaan kartid, weliba especially Talyaaniga, weliba especially adoo ah qof arday ah. Qaxooti ma tihid oo maanta lama dhahayo qof maanta qaxootiya lasoo dhaweynaya, camp la geynaya ma tihid. Xataa campka xataa ima banaan aniga markii la fiiriyo, waayo sharcigayga markaa la arko, qofku markuu arko student, waxay leeyahay arday hataa waddanka xaquuq kuma lihid. Marka isma waalin.
Shaqada gashay.
Shaqadan galay. shan boqoloo jaranjaro xaaqayay, 350 euro, 300 aan qaadanayay.
Meeqa lagu Euro?
Ah.
320, $30.
Ah, iskama waalin.
Meeqa saacadood?
Hal saac baraan shaqeynaya.
Isbuucii?
Ah, no, maalin walba.
300 na qaadaysaa?
Ah, because of
Mama waa respect, laakiin qofku ku dhacay.
Hay dhacaan, adiga dhacaa sheegtay, waxaa laala raba 300 oo guriga ii daran, 50 kana nolosheeda waa. Laakiin gadaal dambe ka aqliyaysan doonaayo inaan qaliin geli doonaa waa ogaa mogtahay. Qaliinkii iyo wixii lugteeda isku hagaagsaday. Horta markaa inta imaado waqti ma beerdareema, dhakhtaraan qabsaday. Dhakhtarkayga markaan qabsaday, isla markii director ugu tagay, waxaan dhahay ciladan ay haysto lugtan. Dhakhtarkayga wuxuu isii wuxuu ii diray visit, wuxuu ii diray wixii aan soo sameeyey. Iskama waran, waxaan ogaa inaan qaliin geli doono. Qaliinka haddaan galan, celin ii muuqan, celin ii muuqan. Waa inaan dhaqaala markay haystaa. Marka laba shaqoo dheeriyaan ku darsado marka.
Oo isla eegi?
Ha, no.
Meelo kale?
Meelo kala duwan. Meel fardaha xaarkooda la qaado.
Saxaradooda.
Saxaradooda iyo waxooda waa qaadayay, waxaan diinaya ma laha. Insha Allah waa ku tusi doonaa video daartaa isla. Meel waxaa jirto kaleeto ayadana musquul aan ka shaqaynayay. Subaxdii aan soo kacay 12-kii, waxaan bilaabayay shaqada oo aan xaaqayay meesha kuu sheegay duwaamada 550 jaranjaro. Waa ka soo baxayay, basaan soo qabsanayay, waxaa imaanayay meel inta ah oo ayadana kashiino Meesha hadday kusoo degeysa agteeda ah.
Fardaha.
Meel oo booliiska fardaha ay leeyihiin aan ka shaqaynayay. Fardiyaan waxa u hagaajinayay, cooskooda u hagaajinayay, waxooda u hagaajinayay. Waxaan kasoo baxayay 4 saac. 4 saac waa qubaysanayay, meeshaan kasoo qubaysanayay. Waxaan imaanayay jaamacadda, imaanayay Viale Morgani, cashirkaygaan dhiganayay. Waa ka baxayay, waxaan imaanayay meeshii musqushaan tegayay. Waa kasoo baxayay, gurigeyga imaanayay. Ma seexan jirin. Isla markii intaa kala wareega library ugu sokay aadi jiray. Adi maalinta waxaa laga yaabaa xilliyadaas inaan seexan jirin marka u badato 5 saacadood. Waayo
Shaqada meeqa qaadanaysa?
Waxaa la lahay xoogaa waa adiga kun iyo xoogaa waa isoo gelisay. 300 oo guriga keliis markaan ka bixiyay, nolosheeda markaan xoogaa ka saaro, way soo gelisay. Waa safgarina, waayo yaa kuu maqan bil maanta keliya maa moogta adduunya moogta tomorrow waa waxaan ka fikiraya.
Biilna waa Hooyo biil ma dirtid?
Hadda maanta oo kale. Hooyo bil waa u diray markaas, maxaa ku diri waay? Yani yaa kaleeto familiga, yaa kaleeto ii sheeg. Waayo markaan 320, 350 markaan qaadanaya, waxaa u bilaabay inaan lacag u diro $30, $20 inaan isku marsiiyo, marka $50 inaan $50 u diro aan isku marmarsiiyo.
Waa garta.
Yani mar walba responsibility ay saaran marta.
Waa garta.
Mar walba responsibility ay saaran, waayo responsibility ciyaar ciyaar ma, mas'uuliyadda ciyaar ciyaar ma.
Xaaladaas shaqada meeqa ku jirta?
Wallahi kasoo bilow ilaa iyo June, ilaa iyo waxaan ku jiray November aan qalin ka galo.
Bisha lixaad ilaa 11aad?
Ah.
Waa lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad.
Imtixaanaadkan markaas sameynaya, marka hore imtixaanaadka waa ku dhac ku dhahay. Imtixaan markaan imtixaan ku baaso, markaan shaqeynaya kugu horeyso. Anoo shaqeynaya imtixaanka baasay.
Wuu yaabay professorka?
Professorku waa yaa maalin uu yaa.
Oo sheegtay shaqa la helay.
Paolo Lolina lalahay.
Oo sheegtay.
Uu yaa markaasuu yiri, "Maxamed, shaq ku samayso dha intaan." Nimankaas waxaan dhahay, niyo awal waxaan ka fikirayaan dhahay Gurigii waxaan ka fikiraya maanta, laakiin gurigii kama fikiraya.
guriga. Hoyga ugu muhiimsantay.
Hoyga ugu muhiimsan qofka insaanka meesha ku noolaan lahaa waa hoyga moogta. Cuntada waxaa ka muhiimsan hoyga meesha qofka meel u dhaca hadduu haysto, khalaas dee nolosha waa u fududaa qofkaas. Wax yani nolosha kuma adka.
Operationka bisha 11aad ee dhawaada martay.
Qaliinkii koowaad aan maray.
Kabacdina shaqadii waa ku laaban waday?
No, qaliinka waa ku laaban, shaqada waa ku laaban waaye. Xoogaa nolosha way igu culusaatay. Yani Yurub waa iska taqaanaa, waa mar haddaa shaqo bilowd waxoogaa safe aad tahay, xoogaa waa iska nooshay, alxamdulilah, caadi aad tahay, sida Soomaaliya oo kale maaha. Kambaniga aan u shaqeynaya xoogaa lacag yar siinayo oo $300 kusoo aruuray. Lacagteen guri kiriis kaga bixinaya, nolosheedii aan iska ahaa, inkastoo hadda dee alxamdulilah waa iska nimcaysan adi. Xaaladda hadda aan rabo inaan ka hadlo ma rabo, mana jecelisan berigo.
Waa jeclaa lahaa. Qalitaankii koowaad marka dhaaftay, qalitaankii labaad waxaa u dhexeeya?
Qalitaanka Labaad hadda waaye.
Waa martay?
Waa maray, haa, waxaa maray 2 bilood, bil ka horaa maray.
Shanaadaa martay, so kooba koo iyo tobnaad ilaa shanaad ku biilinaya.
Ah, alxamdulilah.
Ka istaagtay lacagta?
Adi hadda inaan ka hadlo ma rabo nolosha sida hadda nolosheeda hadda aan ku jiro maaragtay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa shaqada ma ku laaban kartaa waay?
No, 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 no. 4 bilood horta birtaa ku socaalay dhaa, 2 bilood la iisoo qoray.
Barta.
4 bilood biraha ku socaalay dhaa.
Okay, waa runo inaa jaamacadda ku wareegnay ahayd, laakiin waa socodka ku dhibaya hadda.
Yes, socodka ay dhibaayo hadda naftirkeeda saanay tahay, yani imtixaanaadka ugu dambeeyay boogiyaan wadaa, waa ii dhamaatay jaamacadda hadda.
Masterka uu ku dhamaanay?
Alxamdulilah.
Bachelorka
December aan rabaa inaan bilaabo PhD dii nafaqnu gaarsiiyo oo December meelahan furmaan, December PhD da furunta. Marka waxaan is dhihi karaa dee hadafka nolosha aan ka lahaa waa soo gabagabiyey, laakiin hal hadaf ay dhima.
PhD.
No, PhD xataa waa u dhow xoogaa, meesha u dhow meel markaan taaban rabo waa ka boodaa xoogaa.
Ka kale maxaa waaye?
Waa niyow No.
Guurka miya?
Niyow, dhankaas aasaaba waa iga fiicaya kudhe. Waxaan aaminsanahay ninka ragga inuu wax qabsado hadduu rabo, marka hore asaga horta wax haysto, kabacdi qof gabar islaameed oo yani Soomaaliyeed wax tari karaya mugta reerkeedii ayada wax tari karaa. Marka wax guursanaysid, laba dhinac waa in laga anfaca.
Waa garta.
Dhinacna waa inay family ka anfacaan, dhinacna waa in ayada ka anfacda, ma garata?
Waa garta.
Marka yow, hadafka ugu weyn aan leeyahay siyaasadda Soomaaliya waa.
Waa kugu soo dhaweynaya, xogahayaaga iga dhig.
Maalin maalmaha ka mid ah waa arki doontaa, iga qor hadda interviewga iga qor. Maalin maalmaha ka mid ah waa arki doontaa haddaana dhiman.
Insha Allah.
Mar walba hal hadaf aan dhigtaa.
Insha Allah.
Ya.
Waa garta.
Mar walba hal mid aan kugu daraa: haddaana dhiman, maalin maalmaha ka mid ah kursiga Soomaaliya ugu sarreeya waa igu arki doontaa. Haddaan dhintana waa dhinta wa.
Insha Allah, waan kugu
Haddii hirgeli weysana dee qof insaan ah, laakiin waxaa hubaa 100% meesha u hanqaado inaan yani inaan ka warkeynaya, waa huba 100%.
Agaasimaan waa geedisahan la socda. Waa kaftamaya. Okay, jaamacadda waxaa bixisa semester walba 150. Sanadkii 300.
Sanadkii 300 maya, labadii sana 300 iyaga ka hoos bixin, sanadkii oo dhan waa.
Sanadka waa 150.
Ha.
Wax ka yar $200 adigoo boqol iyo
160, 170.
160, $170 ayaa ku dhigata keliyata jaamacadda Yurub.
Yes. Waxay ka qaalisan tahay jaamacaddii African kusoo dhiganay, Soomaaliyan kusoo dhiganay, taasoo ugu yaraan 700 ama 1000 iyo hayaa iga baxa.
Adduunka waa kaasta. Yurub baa ka dhiganaysaa 160, $170. Labadii sano masterka hata uu ku gaba uu dhammaan doonaa. Maxaa la talinaysaa dhalinyarta ay doonaysa inay Talyaaniga timaado?
Nimayow, horta hal tala idin siinaa. Talada idin siinaa waxaa waaye mustaqbalka nolosha way dheerta. Qofkii insaankaa saddexdiis nolosha saddex qaybood loo kala qaybiyaa: waa 20-ka hore, 20-ka dhexe iyo 20-ka dambe. 20-ka dambe waa retirenima ku sugan tahay, waay noloshaada waxaa waaye waxaa sii noqonaysaa mar markii dambeysa qof age noqonaysaa. 20-ka u hore horta waa inaad ka faa'iidaysata horta waqtigaa. Maamaa waxaa jirto caana oo Soomaalida Englishka ay taqaana oo la dhaho "The best plan for the tree, it was 25 years ago." Yani xilliga ugu wanaagsan ee geedka yani nidaam ahaan loo dhisi karo Waa 25 sano ka hor.
25 sano.
The best second time is now. Yani waqtiga hadda lagu jiro waa yani waqtiga kasii wanaagsan ee la heli karo waa yani geedka sida aad rabtid inuu u baxo markuu yaryahay, curdan uu yahay, sida adiga rabtid u bixi karaa. Marka 20 sano maalintaa soo gaartid noloshaada, waxaa isku daydaa inaad noqoto horta qof discipline le, inaad noqoto diin le, inaad noqoto. Labo, waa inaad leedahay mayal, hadaf waa inaad leedahay horta. Haddaadan hadaf lahayn waa dhimatay haddaan ku sheega. Waayo qofka muxuu ku adkaysan karaa, muxuu u dulqaadan karaa, muxuu wax wadi karaa horta markuu wax ka dhex guuxayaan gudihiisa? Haddii kale waxba ma qabsan kartid ile waxaa tahay qof aan waxba qabsan karin, isn't? Marka waxaan leeyahay horta hadaf lahaw. Talyaaniga haddaa imaadana waxaa ogaatay inaysan waxba kaa baabi'in. Horta Yurub waddanka saddexaad aa joogta umaleyna, ugu dhaqaalaha badan saa umaleyna. Wax ka halaabay mala imow. Isku day 4ta bilood oo horeysa inaad yani dul qaadato, naftaada aad wax tarto. Beri haddaa jaamacaddaada dhamayso, qualificationkaaga meel alla meesha hartaa uga shaqayn kartaa. Maanta ninkii taariibiyey aniga markii la isku fiiriyo, inkastoo dee qof walbo rajadiisa u ahaa, aniga waddankan degnaashaan ka heli karaa, alxamdulilah.
Maanta cid bax idhahayso malaha, qoorta intay iga qabato bax idhahayso malahan. Shaqa waaba shaqaynaya, anoo ardayan shaqaynaya. Hadda haddaan shaqa sii tago, shaqa la ii ogolyahay, hal sano shaqa raadis la ii ogolyahay.
Waa garta.
Wax badanaa nolosha la ii ogolyahay.
Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Maxamed Faarax Instagramkiisa hoosa dhigaya, la xiriir haddaa rabtin waxbarashada Talyaaniga ama information Talyaaniga.